Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacala wanaagsan meel walba waa dunida ka joogtaan. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, sheeko yaab leh oo ku saabsan sida dowladda waddanka Maraykanka ay u qorshaysay weerar lagu qaado waddanka Iiraan. Warbixintan aan soo xigan doona, haddii Alla ka dhigo, waxaa ku jirta inta looga talagalay ee rasaas ah ee ay ridaan ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa maraakiibta. Laba markab oo ay dowladda waddanka Maraykanku leedahay oo cusub ayaa sidoo kaleeto soo socda. Dowladda waddanka Maraykanka waxaa la helay goorta rasmiga ah ay doonayso weerarkaasi inay qaado. Waa goormaa? Dowladda waddanka Maraykanka wadahadal bay ka wadaa magaalada Geneva. Maxay dhinaca kalena dagaal u diyaarinaysaa? Ma iyadoo oo ay dowladda waddanka Iiraan miiska fadhida ayaa la doonaya weerar in lagu qaado? Ma oran kartaa Maraykanku heshiis mama fuliye, isagu xooggiisaa u muuqda? Maxaa yeelay 2025-ka bishii Juun Iiraan oo miiska wadahadalka fadhido ayaa duqaymo culus loo geystay. Maraykanka, si gaara Donald Trump, mar labaad ma waxa uu doonaya tii oo kale inay soo laabato? Maxay tahay khidada cajiibka ah ee ciidamada Maraykanka ay doonayaan inay ku isticmaalaan dowladaha gobolka ah haddii dagaalku dhowr inta loo qorsheeyey uu ka sii dheeraado? Waayo cidda dowladda waddanka Maraykanka isticmaali doonta. Waxaa kaloo barnaamijka falanqaynta kusoo qaadan doonaa xaalad cajiib ah oo laga soo warinayo ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan, halyeeya ninka la yidhahdo Imraan Khan, oo isaguna xaalado laga soo warinayo ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiibadayo. Mar walba barnaamijkan falanqaynta iyo waxaa dhici kara iyo dowladaha gobolka iyo waxa la dareemayo iyo welwelka jira ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Intiisna badana falanqayntaas ayaanu diiradda ku saari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa hagaag. Telefishinka la yidhaahdo CNA ee dowladda waddanka Maraykanka ka soo baxa ayaa xog cajiiba daabacay. Telefishinkan waxa uu leeyahay dowladda waddanka Maraykanka 24-tii saac, tusaalaha bishii u dambeysay laga soo bilaabo bishii January naga dhammaatay bartamaheeda ama bilowgeeda laga soo bilaabo ilaa iyo hadda, waxa ay markaasay gudaha gobolka Bariga Dhexe keeneen 250 oo diyaaradaha xamuulka ayay keeneen. Yacni 250 diyaaradaha xamuulka qaadaha ayay keeneen ee gobolka Bariga Dhexe. Diyaaradahaas marka waxay wadaan qalab military bay wadaan. Marka dhammaantood sahlad bay wadaan. Haddii aan si kale kuga dhigo, waa 250 duulimaad oo qalab military ay wadaan ayay diyaaradaha Maraykanka waxay keeneen marka wadan gobolka Bariga Dhexe. Telefishinka CNN marka wuxuu leeyahay 250-kaas diyaaradood waa diyaaradaha xamuulka qaado weeye ee Maraykanku ay leeyahay, waxayna soo gaareen gobolka Bariga Dhexe. Intooda badan waxaa la wariyay in la geeyey saldhigga ku yaala waddanka Qatar, Al Udeid la yidhaahdo, iyo saldhigyo kale oo kuwa Sacuudi Carabiya ku yaalla iyo kuwo kale ayaa la geeyey. Warbixintu marka ee uu warinayo telefishinka la yidhahdo CNN ee Maraykanka laga leeyahay waxa uu leeyahay warbixintu marka waxay intaasi ku daraysaa in dhaqdhaqaaqan military iyo 250-kan duulimaada xamuulka ah uu la fahmi karo in uu jiro suurtagal ah in dowladda waddanka Maraykanka ay wajihi karto ama laga yaabo inay qaado weerar ka dhana dowladda waddanka Iiraan. Marka waxaa lagu leeyahay 250 duulimaad oo diyaaradaha waaweyn ee xamuulka Maraykanka qaada ayaa gobolka Bariga Dhexe la geeyey. Waxaan marka maxaa saldhigyada ay dowladda waddanka Maraykanka hubkaas ay geynayso intay ku yaalaan? Waxaa la wariyaa kan ugu xoog badan waddanka Qatar inuu ku yaalo, qaarkood in gobollada qaar loo qiibiyey, xitaa Turkiga qaar in la geeyey, qaar baa sheegaya qaar Azerbaijan in la geeyey, Qubrus, waxaan oo dhan. Marka qaabka marka dowladda waddanka Maraykanka wax u wadaa waxay tahay in weerarada yani dhinaca badan uu ka yimaado dhinacan Azerbaijan. Azerbaijan iyo dowladda la yidhahdo Iiraan xuduud fiican bay leeyihin, ilaa 350 kilomitr miya ma aqaan, dhulka badan xuduud ay leeyihiin. Marka waxay rabtaa dowladda waddanka Maraykanka weerar in laga soo qaado saldhigyada Qubrus ku yaalo, in laga soo qaado Azerbaijan, in laga soo qaado muxuu ahaa saldhigyada gobolka oo dhan, macal maraakiibta badda. Marka waxay qorsheynayaan in sidii roobka gantaalada Maraykanka Iiraan ugu soo daataan oo meel la difaaca iyo meel kaleba la waayo, oo hataa lagu daro barnaamijkan la yidhahdo electronic war la yidhaahdo, oo dhinaca internet iyo korontada la mashquuliyo iyo waxa halka dowladda Iiraan iska fiirinayso. Marka dhinaca gobolka Bariga Dhexe, wadamada Ciraaq iyo Cumaan iyo Sacuudi Carabiya iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo halka inta iska fiirinayso in dhinaca kale laga soo maro Azerbaijan iyo saldhigyada Turkiga ku yaalay iyo kuwan kale iyaguna ku yaala wadamadan kale ku hareeraysan iyo ayaa iyaguna la doonaya in laga weeraro. Marka waxay qorsheeyaan dagaal ah afarta jiha Iiraan inay madaaficda kaga timaado, dabadeedna la garan waayo waxay difaacaan. Waa sida ay taatika dowladda waddanka Maraykanka ay hadda qorshaheeda laga garan karo. Maxaa yeelay ciidamadii hadda Ciraaq joogay, kuwii Suuriya, intooda badan waa laga saaray waddanka. Waxay geeyeen saldhigyadan Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo meelahaasaa la dejiyey. Laakiin Iiraan ama hal jiha laga soo weeraro. Waad la socotaan, dhowr toddobaad ka hor waxaan idiin sheegay in dhinaca waqooyiga dowladda waddanka Maraykanka baddaas ee Iiraan xuduudka leh ay maraakiib waaweyn soo dhigtay. Marka waxaa laleeyahay marka Maraykanku wuxuu rabaa weerar afar jiha ah oo meel walba ay madaaficdii gantaalada ka soo daadanayaan ayuu rabaa inuu ku qaado dowladda waddanka Iiraan. Laakiin taa xataa maku guulaysan karaa? Dagaalku sidiisaba ama jihaha lagaaga soo qaado ama afar jiha lagaaga soo qaade, dagaal waa dagaal. Iiraan iyadu in dhibaato gaarayso waa hubtaa, laakiin iyaduna hadaf ay leedahay. Hadafka dowladda Iiraan ay dagaalkan ka leedahay ma ka hortegi karaan waddamada reer galbeedka, weliba Maraykanka ma ka hortegi karaan? Jawaabtu waa maya. Okay, Maraykanka iyo Iiraan hadday dagaalamaan, marka nimankan kale ee xataa saldhigyada Afrika ku yaalee hadaad la socotaan ee Faransiiska iyo Ingiriisku waad la socotaan. Ingiriisku waxa uu ku jiraa weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay soo qaadayaan. In ka badan 20 diyaaradood oo F-35B diyaaradda la yidhahdo ah ayaa waxa uu keenay waddanka la yidhahdo Azerbaijan. Halkaas saldhig military ku leeyahay. Qubrusna aan yidhaahde halkaasna waa la geeyey. UK marka iyadu waxay leedahay, haddii Maraykanka jaxiimo gelayna waan gelaya, haddii Maraykanka firdowso gelayna waan gelaya. Marka UK marka waxay halkaas u soo dhoobtay in diyaaradaheed, ma garanaysaa, ay dowladda waddanka Maraykanka dagaalkaasi la galaan. Waxaa kaloo iyadana gobolka Bariga Dhexe la keenay diyaarado aad u badan oo iyaguna diyaaradaha kale shidaalka qaada ee hawada shidaalku siiyo. Laakiin meeshu hadday gantaalo guuxooda ka dheer ay yaacayaan, diyaarado drones ay yaacayaan, horta diyaarad meelay istaagto oo shidaal ku qaadato ma heli kartaa weeyaan. Iiraan waxaa la werinayaa inay markaa rabto waxa dadka kutubta taariikhda qoro ee dagaalada ka sheekeeya ay ka argagaxaan. Maxaa yeelay Iiraan waxay si diyaaradaha droneska waxay u haysataa sidii qashinka oo kale. Waa dowladda keliya ah ee caalamka ee awoodda mar qura 2500 oo diyaarada drones inay dirto aanan u dhitin, ma garanaysaa? Marka waxaa la leeyahay marka dowladda waddanka Maraykanka marka qorshaha ay dhigatay durbaba Iiraan waxaa weli waa loo dusiyey. Yani way ogaatay Iiraan. Waad la socotaan barnaamij yani nidaam difaaci ah oo casri ah oo weliba kii ugu dambeeyey ah, kii looga talagalay waddanka Shiinaha in lagu difaaco ah ayaa la keenay maalmo ka hor waddanka Iiraan. Yaa keenay? Shiinaha keenay. Ruushku waxa uu keenay S-500, S-400. Iiraan marka waxaan kalsooniya aad u jeeda 99% alle ka soko nafteeda iyo shacabkeeda ay ku qabtaa, laakiin labada kale, China iyo Shiinahana waa difaacaya, Shiinaha iyo Ruushkana waa difaacayaan. Sidaasi daraaddeed marka waxaa laleeyahay Maraykanka dagaalka, khubarada Maraykanka matalan dadka inta badan ka hadla military waa looga digay. Waxaa laleeyahay, warniyow dagaal Maraykan Iiraan aad ku qaaday, war guul lagama gaaraye, taariikhda dib u akhri. War dadkan dad la weerara ma aha. Waxaad moodaysaa nimankii Carabta ahaa ee caloosha u shaqaystayaasha ahaayee ee saa doontid ka yeelaysay. War dadkan dadkana siday banaan, war dadkan diin bay aaminsan yihiin, dadkan culmay leeyihiin. Waaba dad hadda matalan markii dagaalka 12-ka maalin soconayay shacabka Iiraan waa qoslaayeen, halka Israa'iil iyo Maraykanka saldhigyadooda, ciidamadooda oohinta iyo hoogay ba'ay iyo qaylada iyo xitaa ay la gaareen dhulka Muslimiinta xoogga looga haysto in doomo looga cararo in la gaaray. Waa 12 maalmood oo keliya. Bal gaas hadduu dagaalka 2 bilood, 3 bilood marayo, dhulkeeniya si fudud kusoo laaban doona biidn Illaahi tacaala. Alaa ina nasra Allahi qariib. Waa hagaag. Marka CNN marka warbixintaas ay baahinaysaa, maraakiib badanaa soo socda, laakiin sheeko kale oo taasi ka cajiibsan ayaan idinla wadaagayaa. Sheekadan waxaa qoray telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya ayaa qoray, waana sheekaan aad ula yaabay markaan akhrinayay. Ilaahay afar qodob oo cajiib ah ku jiro. Qodobka wadan idiin dulmaro. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump horta waxaa lagu leeyahay waxa uu go'aansaday inuu ciyaaro sheekooyin iyo taatikooyin cajiib ah. Marka ugu horeyso horta marka la gaaro 22-ka bishan aan ku jirno February, marka la gaaro inuu horta cadaadiska weerarku inuu bilaabo. Maraakiib badana soo socota markaa oo hadda qaarkood soo dhow yihiin, qaarkoodna Bariga Dhexeba soo gaarayaan. Marka waxaa lagu leeyahay 22-ka bishan marka la gaaro wuxuu rabaa inuu toos u bilaabo dhaqdhaqaaq iyo duulaanka iyo waa wareeg iyo heeganka buuxa iyo waa taqaanaa dagaalkii markii uu 12-ka maalin ahaa wixii dhacay dhowr maalmoodoo waxaa jirtay adduunka jahwareer galay. 22-ka bishan ayuu rabaa inuu bilaabo. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, yani xogta waxaa kaloo warinaya telefishinka la yidhaahdo Kanaal 14 ee laga leeyahay maamulka gumeystaha Israa'iil, isaguna uu warinaya. Waxaa kaloo qodobka labaada in dagaalku noqdo mid deg deg ah, xarbul khaalifaan lahaa, maalmaha iyo saacadaha ugu horeysa dagaalku inuu geysto khasaare laa walaa ah, yacni ciidda ka badan oo madax ka tirsan inta badan Iiraan la dilo. Waa sida isagu rabo, laakiin ma dhici doonto, laa qadar Allah, walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Isagay ku laaban doontaa, ma dhici doono biidan illah. In markaas la sameeyo oo dagaalka uu maalmaha ugu horreeya saacadaha uu noqdo mid dhigaha faraha la gashado, si Iiraan ugu mashquuliyoba inay ogaato in wax weerarto. Waa hagaag. Waxaa kaloo marka Markabka la yidhaahdo George, markabka la yidhaahdo Fodar la yidhaahdo, isaguna markaasay oo maraakiibta kuwa nuclearka qaada ka mid ah, hadda gobolka Bariga Dhexe ayuu kusoo socda sida laleeyahay. Waxaa la socota ilaa iyo tobaneeyo, ilaa 15 markab ayaa la socota. Markabkaas marka waxaa qorshuhu yahay marka hadduu soo socda sida laleeyahay, 10 ilaa iyo 12-ka maalin ee soo socda ayuu isaguna gobolka soo gaari doonaa. Waxaa kaloo horey ugu sugnaa markabka isaguna nuclearka xambaare ee la yidhahdo Bush. Labadan markab marka waxaa la socda ilaa iyo 20-meeyo markab oo kuwa wax burburiya iyo kuwa sawaariikhda iyo kuwa electronic work iyo waxaasaa la socdo. Waana maraakiib waaweyn weeye. Waxaana looga talagalay dhinaca iyo waqooyiga waddanka Iiraan in sida roobka ay ugu soo weeraraan. Marka waa halka falanqeyna ku samayn doona. Horta aan qodobada idin dhameeyo. Qodobka saddexaad, Donald Trump marka wuxuu rabaa in markabkan la yidhahdo Bush iyo maraakiibta kale ee la socota in iyaguna markii ay soo gaaraan, marka la gaaro bartamaha bisha Maarso, marka la gaaro dhammaantood, yani hadda January, February ku jirna, Mars wey, bartamahood marka la gaaro dhammaan maraakiibta ilaa saddex markab oo nuclear saaran yahay iyo 20-meeye markab kale, adiga ugu yaraan ilaa iyo 100 markab wax ku dhow, ilaa iyo 50 markab, shan markab oo waaweyn iyo waxaan kale la halmaalay wixii horey gobolka u yaalan iyo waxaasuna in la isku daro ayuu rabaa. Markay bartamaha bisha Maarsa marayso, waxaa la rabaa ciidankaas waad la socotaan, 40,000 oo askarta Maraykanka ayaa la geeyey gudaha gobolka Bariga Dhexe. Marka bartamaha bisha Maarsa marka la marayo, dhammaan awooddaasi inay gobolka Bariga Dhexe xaadir ku tahay ayaa la rabaa. Waayahay, waxaa kaloo rabaa marka intaas u dhexaysa marka kow in aad loo kordhiyo sirdoonka, in xog rasmiya laga keeno Iiraan, in dhowrkaas intaana dagaalka dhicin ka hor in korontada waddanka Iiraan khalkhal in la geliyo, in duulimaadyo been abuura la sameeyo, in tashwiish badan la furo, in yani uraas yani military in la saaro. Laakiin waan horta falanqaynta soo laaban doona. Waa kaan qodobka afraad wuxuu leeyahay, waa qodobka ugu dambeeya, yaa badan weeye. Qodobka afraad wuxuu leeyahay dagaalku markuu socdo, aan iraahdo markuu socdo muddo ilaa iyo 5 maalin, dagaalka markuu socdo, ciidanka Maraykanka waxaa looga talagalay maalintii inay ridaan 500 oo rasaas inay ridaan gantaalaya maalintii. Dagaalka markuu 5 maalmood iyo 10 maalmood intuu dhex markuu soconayo, maalintii wax looga talagalay 500 oo gantaal inay ridaan ayaa looga talagalay. Waayahay, dagaalka marka 2 isbuuc waa 15 maalmood soo maha, maalintii inay ridaan 500 oo gantaal oo diyaarada iyo waxaale inay ridaan. Markii dagaalku marka bil marayo oo ama 28 maalmood maraya, waxaa looga talagalay maalintii inay ridaan 350 gantaal inay ridaana looga talagalay. Sidaa maxay tahay? Waa bil iyo xoogaa, bil un kolley, bil iyo 2, bil iyo 10 maalmood, wax noocaas ah. 15-ka maalin uga horreeya ilaa 20-ka maalin uga horreeya maalintii inay tuuraan 500 oo gantaal inay tuuraan, inta ka dambaysana 350 gantaal inay tuuraan. Tan markaad dul istaagto marka waxaad dareemaysaa Maraykanku inuu ku tashanayo dagaal bil, bil iyo 2 maalmood, bil iyo 3 maalmood inuu ku shaqaynayo. Haddii intaan uu dagaalka sii socdo oo Iiraan iyadoo khasaare lixaadle ay geysato oo maraakiibta Maraykanka la gubo oo diyaaradaha B-52 iyo dabcan dagaalka B-52 iyo B2 waa soo gali karaa, laakiin B-52 iyo B2 iyo waxay ka qaadan Xuutiga waxba ka qaadi waayeen, ayagoo naf ay soo laabteen. Sideeda badnaaba qofka muslimka oo gudulaya loogama hanjabo. Wuxuu yidhi: "Wallaan muslim madaxan kaa goyn kuma hogaansamo muslim, walla muslim kuma hogaansamo madaxan kaa goyn." Waxaasu geeri sideeda banaanba qof walboo dunida jooga ku dul qoran tahay inaad yacni sharaf ku noolow, sharafna ku dhimo, laakiin cadow gacanta ha u gelin. Maxay tahay? Mut cizan, mut cizan wa mut karaaman, mut xayan wa mut karaaman, walaa takun asiir alcaduw. Yani sharaf ku noolow, geeri sharaf la dhimo, laakiin cadowga gacantiisa ha gelin oo ha isdhiibina laga wadaa. Intaas markay marayso marka dagaalka markuu marayo bil, waxuu ku talagalay Maraykanku waa wareeg wixii dhacaa intaas ha dhacaano, maraakiib ha la dejiyo. Laakiin ogaada, haddii markab nuclear, maraakiibta nuclearka la dejiyo oo laba markab la dejiyo, Maraykanku kulaan doona nuclear uu isticmaali doona sida laleeyahay. Haddaan isagu isticmaalina, Israel ayaa si toosa u isticmaala doonta. Marka nuclear waxaa lagu leeyahay waa miisku saaran yahay, maxaa yeelay Maraykanka fadeexadaas iyo waxa ma aqbali karo. Iiraan haddee hamoodaya nuclear la'aan tahay, waad xasuustaa dagaalkii 12-ka maalmood iyagoo madaxa ka dhunkanayna soo dhigeen. Intaan markay socoto oo Maraykanka uu ogaado Iiraan inaan la jibin karin, waan ogaan doonaa biidn Illaahi tacaala in la yidhahdo waddamada Turkiga iyo Carab iyo Cajab Wixii qayli kala leedo, haddaan Iiraan dagaalku joojin, 20 madaxyada nuclearkan isticmaalaya. Hadda joojiyo dagaalka bes, inuu gacmaha taago oo handadaad iyo baryo isku daro oo Qatar iyo Sacuudi Carabi waa hataa yidhaahdo Iiraan miya ahaa, war cunaqabateyntu waa qaadayaaba, heshiiskii hadda ka hor aan galnay waa saxiixaya, cunaqabateynta waa qaadaya, marun hala joojiyo. Laakiin waa goorma marka? Waa goora Israa'iil u ekaatay Gaza 2, Gaza 2 gooray u ekaatay weeye. Duqeymaha Iiraan iyo gantaalada Iiraan waxaa la go'aameeyey in dhulka ay dhigaan xoogaga gumaystaan, dhulka ay xooga ku haystaan. Iiraan inta ay saldhigyada Maraykanka duqayn doonto 100 mar waxaa ka badan ciilka iyo carabjooga iyo umalka ay u hayso xoogaga gumaystaha. Marka waxaa la arki doonaa marka, sida khubradu ay leeyihiin, Israa'iiliyiin badan oo cararayo oo Masar iyo Urdun iyo badaha iyo doomo yani lagu kala yaacay. Maxaa yeelay markan waxa soo socda waa waxay ka duwan waay. Hal gentaal oo Iiraan waxay soo wadaa 10 gentaal noqonayo, dhammaantoodna guuxa ka dheeraya. Marka waxaa ka mid ah Kharmashuur 4 iyo Xaaji Qaasim Suleymaani iyo Camaan iyo Sijiil iyo Shahiid 139 iyo waxaa laleeyahay waxaa soo socda haddaanay Maraykanka maskaxdiisu ka fikirin oo gardarada Iiraan uusan ka laaban, waxaa lagu leeyahay madaxa la qabsan doonaa. Marka ninkan, marka khubarada Maraykanka waxay leeyahay, war Iiraan iska dhaafniyo, wardada la daadaansan baa jira, war nimankan weerarka wuxuu ka imaan doonaa Libnaan, wuxuu ka imaan doonaa Ciraaq, wuxuu ka imaan doonaa Suuriya, wuxuu ka imaan doonaa Yeman. War waxaan gobolkaa gubinaye 150,000 askari Amerikaan in ka badanay joogto, warsee rabtaa? Maya, iska daabuli, anaa aqaana waxay Iiraan ku qanacayseen, waa gelayaa dagaal. Laakiin waxaa la yidhi miidaama dhigama leh haddii malag dhawaaqayo. Maraykanka waxaa ka sii daran weliba xataa Gazuu dagaalka dib ugu qarxi doonaa, xoogagii reer Falastiin ay nimco heli doonaan. Yacni waxaa la arki doonaa ciidan badan isdhiibi doona oo Israa'iiliyiin Amerikaana waali badan la soo wariyi doonaa. Marka laakiin Iiraan waxay ballan qaaday, matalan nin khabiira oo telefishinka Aljaziira ka faalolay wuxuu yidhi Maraykanka qorshihiisu waa dagaal aan bil ka badnayn. Maxaa yeelay Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, dagaal bil ka badan lagu go'aamin karo, Kongareeska in la mariyo weeyaan. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa lagu leeyahay ninkaas falanqeeyaha militariga wuxuu leeyahay Maraykanku wuxuu rabaa dagaal yaroo kooban oo degdega, laakiin Iiraan maya, ma rabto. Iiraan waxay rabtaa 47 sana la handadayay, saraakiisheeda la dilayay, la ciqaabayay, ma yeelaysaa laleeyahay. Waa hagaag, taas intaan kaga tagayna. Iiraan waa isdiyaarinaysaa, warkeedna waa kooban yahay. Iiraan bilow ilaa dhammaad warkeed waa sameeyahay, laakiin Maraykanku waa meesha welwelka iyo walaahowga iyo qaylada, weliba dhulka hadda xoogga lagu haysto waxaad moodaysaa si waali ah cadowga inay uga qaxayaan. Marka waa hagaag, Cimraan Khan aan eegno. Imraan Khan dhib ayaa horta haysta, u soo duceeyey isagii inta kale muslimiin ah ee madluumiin ah cadowgu ay dulminayaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala horta ka dulqaado ee dhibtaasi. Ninkan waxaa la wariyaa ciidamada Bakistan in si xun u jir dileen oo dawooyin la siiyey oo dawo khaldan la siiyey, xanuunsanayo, isbitaalku ku jiro, aad u xanuunsan yahay. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa warinaya gabar la dhalatay Imraan Khan ayaa sheegtay ninkan waxaa jirtay 24-kii saac lasoo dhaafay sawira wejiguu bararsan yahay oo aad u dhiban yahay lasoo dhigay. Dowladda waddanka Bakistan arrintii waa diiday. Marka waxay tiri ninkaas waa caafimaad qaba, waa ladan yahay. Laakiin gabar la dhalatay ra-iisul wasaarihii hore, halyey qaran weeye, halyey umadeed eh, Imraan Khan ayaa sheegtay in dowladdu walaalkeed ay doonayso inay disho sidii Maxamed Mursi u galay ninka mujrimka ah ee Masar jooga Cabdilfataax Al Siisi oo kale doonayaan walaalkeed in la khaarijiyo oo la sumeeyo. Xaaladda ay adagtahay waxayna leedahay waxay dowladda Bakistan ka sheegayso xaaladda walaalkay ma jirto, xaalkiis aad ayuu u liita. Xataa dowladda waddanka Bakistan waxay diiday in daawo loo geeyo ama ehelkiisu ay soo booqdaan. Marka xaalad culus ayuu isaga jiraa Imraan Khan. Waad la socotaan Jeffrey Epstein barnaamijkan la yidhaah waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa Cumar bin Khadaab cusub ninkan inuu noqon rabay. Waxay ku yidhahdeen Cimraan Khan wuxuu ka khatarsan yahay Erdogan. Erdogan waa munaafiq igada. Wuxuu ka khatarsan yahay dhammaan madaxda Iiraan, dhammaan xoogaga gobolka. Xataa waxay sheegeen wax loo dhigo Imraan Khan inuusan jirin. Maxaa yeelay waxay leeyihiin ninkan yani waad la socotaa, wuxuu leeyahay wuxuu soo celinaya waxa la yidhahda yani alkhilaafa alislaamiya, nuclear powerna wuu yahay. Waana diiday markii Ruushka uu weeraray waddanka Ukraine ayaa reer galbeedku waxay yidhahdeen waa inaad cambaaraysaa. Waa diiday. Weliba safar buu wuxuu uga tegey madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, Moscow ayuu tegey. Marka wuxuu ku yidhi aniga danay reer galbeed is erinaya waxayga ma quseeyaan. Dagaalka Ukraine ka socdana idinkaa bilaabay, maxaa Ukraine ugu doorateen inay NATO iyo Midowga Yurub ku biirto? Ruushka dagaal ma qaadanaya. Marka nin baad gurigiisa madaafiic ku garaacaysaa, kadibna waxaa rabta in lagu sii daayo. Marka Imraan Khan marka xaaladdu isaga jira, keligiina ma aha, Sacuudiga iyo Masar iyo Imaaraadka Carabta iyo Urdun iyo dhammaan mujrimiinta gobolka Bariga Dhexe joogta oo dhan, Kuweyt iyo waxaan kala reebin, dhammaantood xabsiyadooda waxaa ku jira, macal kuweena Soomaaliya ku dar, xabsiyada Soomaaliya ugu xun, Jilcow iyo kuwa Boosaaso ku ya. Waxaan haddaa maqashin dad muslimiina bila cadaaladdarro lagu cadaabaya. Marka waa insha Allahu tacala, marka qof walba muslima oo madluuma oo la dhibaateeyey, Ilaahay subxaana wa tacala inuu u gargaaro, xabsiga ka soo saaro, dembigiisa uu dhaafo Ilaahay insha Allahu tacala. Waayo xorriyad waxaa garan kara ninkii laga qaaday, ninka ay qiyaas Reer Falastiin maanta ma qiyaasi kartaa gumaystuhu cadaabta ay ku hayaan ee xabsiyada ku yaala dhulka muslimiinta xoogga looga haysto ee hadda Israa'iil ku amartaaganayso? Marka muslimiintu maanta xabsi bay u go'een. Cid walba oo xaq sheegta, cid walba oo run sheegta maanta waa madluum. Cid walba oo faajir ah, cid walba oo munaafiq ah, cid walba oo dhaalim ah, cid walba oo duqina maanta dunideeda ka tiraysa. Laakiin qadarta Alle weeyaane, waan ku qanacayna insha Allahu tacala dadka muslimiinta ah ee madluumiinta ah ee xabsiyada ku jira caalamka meel walba ay ka joogaan inuu Ilaahay subxaana wa tacala cadowga kasoo furfuro. Usoo duceeyay, bir Ramadaan baa la gelaya insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Alla weyne ka soko waxaan u mahad celinaya adinka Maxamed farsamayaqaanka barnaamijka waan u mahad celinaya. Dib intaan u kulma doono, nabadgelyo.